Dhammaan waa salaamantihiin dadka ka soo jeeda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Zaylac iyo Lughaye oo maanta kaga hadlaya shirkan arrimaha ka taagan Zaylac iyo Lughaye labaduba. Waxaana shirkeenna aan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka uu inoo akhrin doono Sheekh Mustafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Ajir iyo xasanaad Allah kaasiyo. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Mustafa oo inoogu furayay aayadihii Qur-aanka. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa oo halkan isagana nooga soo jeedin doonaa ereyo Naasir. Kusoo dhowow, Naasir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaan, waxa aan rabaa maanta inaan kaga hadlo halkan qadiyadda Saylac, anagoo ah qurba joogta u dhalatay beelaha Ciise Weyne ee degan Norway. Awalan, waxaanu rabnaa halkan inaan taxsi uga dirno tiiraanyo leh dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay labadaba. Ilaahay waxaanu leenahay samire iimaan haniga siiyo. Intii dhaawacantayna waxaanu leenahay Ilaahay haydi caafiyo. Mid kale waxaan rabaa inaan ka idhaahdo ta odayaasha baarlamanka, golaha guurtida, gadhwadayaasha. Waxaan leeyahay, aaway doorkiinnii aad ku lahaydeen Somaliland oo lagu yaqaan nabadgelyo taam ah? Hase ahaatee maanta aad moodinatii aanay ka dhicin meesha. Waxaad ogtihiin inay yihiin odayaashu roolka ugu fiican ee deetana markay meesha nabaddarro ka dhacdo mar walba dhaqanka soo jireenka wax ku xallin jiray. Hase ahaatee tan waxaad moodaa inay ka gaabiyeen. Taas waxa weeye tii odayaasha. Midna waxaan rabaa inaan ka yar shekeeyo. Haddii aanu nahay beesha Ciise, waxaanu leenahay hoggaan iyo heer soo jireena kala dambayn. Xeerkaas wuxuuna farayaa mar walba inaan laga gudbi karin. Midda kale, anaku shirkan jaraa'id een maanta iskugu nimid een ku cambaaraynayno waxaa meesha ka dhacay, anakoon caytamayn, afkaygana wax caayoo kale aan ku hadlayn, ayaa si nabadgelya ku jirto ku cambaaraynaa shirka isaga.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Naasir oo ah dadka deegaanka Zaylac iyo Lughaya ka soo jeeda ee weliba ku nool dalka Norway. Waxaan jeclaan lahaa inaan sii gudbiyo mikrofoonka oon u dhiibo Habane oo isagana wax ka dhigi doona arrimaha ka taagan Zaylac iyo Lughaya iyo deegaanada ku xeeran.
Laakiin anigu waxaan doonayaa un erey halka ku qoray inaan waxoogaa ka idhaahdo. Waa ereygaas, waa ereyga ah damaca. Waxaad moodaa 20-kan sane ama 22-kan sane Somaliland jirta, waxaad moodaa in damac fara badan aada u dheer dhulka Ciisaha laga rabo. From Lugahaya ilaa Saylac waxaa la rabaa in ay dadi damcaan, laakiin waxaa mashaakil ah oo ay dadkaasi ilowsan yihiin inay dadkii deegaanku weli ay jiraan, ayna baabi'in, ay nool yihiin. Marka waxaa ereygaa unbaan anugu adwaa la yidhahdo aan ku koobnaanaya damaca. Damacuna hadda ma bilaabmin. Reerkan dhulka damcaya horey ba u damceen sidii loo soo sheegay. Damacaasi odayadii Ciise waqtigaa jiray waxay yidhahdeen, war waxaasi ha laga joogo, waa la iska dhiga tiray. Ninkii Jaamac Saylici la odhanayay, xataa kuwii la joogay tolkii may odhan dee war waxaan wax macquula ma wax naga soconaya maaha, naga daa. Garab bay ku siiyeen. Tii ka dhacday waa la ogaa. Khasaare fara badan bay keentay, qax fara badan ayay keentay. Tanna waxaad moodaa tiinba lamid tahay. Weliba nasiib wanaag taariikhdu iyadaa isku soo celisay Carabta, ataariikh yuciid nafsuhu, taariikhdu iyadaa soo celisa. Jaamac Saylici buu ahaa shalay, maantana waa Ismaaciil Saylici waxaa raba dhulkii Ciisaha. Marka waxaan leenahay tii awowga haddaad ku taabilo qaadan weyday, Dee maantana reerkii halaag iyo hawuhowsi baan leenahay. Ciisena waxaan leeyahay, Ciisow, damacu reeraha kaleba lama damcadeed oo cid kale lama damcay. Sababta adii lagu damcay maxay tahay? Qolada Saylac fadhiday odayadan waxaan leeyahay, maanta haddii aad halkaa joogtaan, annaguna ni garab taagannahay huliya hooba, dhulkiinana u diida inuu cid kale nagu xakunto. Mana dhacayso. Hargeysa Burco ma xakunto, Burcana Hargeysa ma xakunto. Sidaa awgeed Buura Masayla xakumi mayso, annaguna uma hanqal taagin inaan Buura ma xakunno. Marka waxaan leenahay yaanan halkaa waxaa ka soo socday waa halis. Dadka rabow ka taxadiraan leenahay arrintaas. Fariinta labaad iyadana gudbinaya waxaa weeyaan, odayada isku cimaamaday reerkaas ee salaadiinta isku sheegaa, magaca uma qalantiin, kaiska bedelo, waxaas noqotiin siyaasiyiin. Waayo ninka siyaasiga unba politiga ka hadla 24-ka saacadood tviyada hor joogtaan. Siyaasadii dadka siyaasiyiinta aad u igmateenba inta ay TV-ga iman ninkaa yimaada. Marka waxaad magaca suldaanka iska bedelo, siyaasi noqda. Marka sama siyaasadda u cimaamad qaata. Marka intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaan ka salaamaya dhammaan akhyaarta xaggan iskugu timiday ee dareynaysa qadiyadan ka dhacaysa Saylac iyo gobolka Selel iyo Awdal. Hadalkaygana waxaan ku bilaabaya horta tacsi aan u dirayo dadkii sida waxashnimada loogu laayay Saylac iyo gobollada kale ee Somalilandba. Waxaa la yaabay weliba dad salmiya oo banaanbax salmiya sameeyey in qori iyo ciidamo military lagu saaro oo la laayo oo la dhaawaco oo weliba laga hadli waayo. Taasaa usii daran. Hagaa waxaa leenahay dowladda wax isku fal, dadkan adaa ka mas-uula, waxaan meesha ka dhacaynaa ninkaa ka mas-uula. Hoka at least inaad ka hadashaan. Waxaa tusaalaha wadannada qaarkood ee dictaatoriyadda ama aad ka jirto, xilay waxyaabaha caynkaa dhacaan waxay isku dayaan inay daafacaan dowladda oo way ka hadlaan, waxay yidhahdeen koox ihraabiyiina ama koox nabaddiida ayaa samaysay waxa caynkaasa oo gacan baa lagu dhigay. Tiina may oran. At least haddii isdaafici lahayn waxay macnaheedu ahaan lahayd war dad baaba meesha jiro, dad baaba dhintay iyay ahaan lahayd. Ee afkay qabsatay, afkay qabsisigu waxay macnaheedu tahay waxaani nacam dadkan danaynaya, dowladnimada danaynaya, nabadda danaynaya maaha. Waxaa leeyahay isla yaaba, waa inaad arrintaa ka fiirsataan oo dib uga noqotaan.
Ciisuu ma ahayn qabiil yar, waa qabiil aad u weyn oo geeska Afrika degan oo mataqaanaa ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed, qabaa'ilka ugu waaweyn ee taariikhda ku leh geeska Afrika. Zaylac waxay ku xidhantay dhaqanka Ciisaha, ugaasiinta ama boqoreynta. 18 ugaas ayaa lagu soo caleemo saaray oo annagu aan taariikhaan ku wala maqlay oo laakiin aan arkin. Laakiin maanta waxaad u wada joogteen oo TV laga daawaday, Universal iyo dhammaan TV-yada caalamka, ugaaskii 19aad ayaa laga daawaday. Marka qof magaalo uu lahayn qof kale weydiisan karaya ma jira, odhanaya waniyooni ugaas baan doonaya inaan samaystee, magaaladaada ma taqaanay yaa ma ku samaysan karaa? Ma jiro adduunyada, waa su-aal. Marka dadka adduunyada oo dhan say ula socdeen Ugaas Maxamed Ibraahim oo ku xigay ugaaskii Xasan Xirsi ee lagu calaami saaray isaga laftiisa 1933-kii magaalada Saylac ee mataqaanaa adduunyadan ka tegay 1994-kii. Ugaas Xasan Xirsi oo ugaas beesha Ciise ugaas u ahayne, ugaas Soomaalida oo dhan ugaas u ahaa oo aad mataqaanaa quluubta Soomaalida ugaas taariikhiya oo cadaalad iyo magaranaysaa ugaas aad u barakaysan ahaa. Marka maalin boqoreynta ama ugaaseynta lagu ugaaseeyey Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim waxay ka dhacday, sidaad garanaysiin, magaalada Saylac. Xaflado badan baa lagu sameeyey, TV-yada caalamkaa yimiday, jaraa'idka caalamka lagu qoray, Sharqul Awsad ayaa mataqaanaa jiirada Carab oo London ka soo baxda way qortay, cid walba adduunyada way la socotay.
Ilaahay samiriyey baana inaga siiyo dadkii ku dhintay tallaabadii xumaa ee waxxushxumaada ahayd, kuwii dhaawacmay ee halkaa ku dhaawacmay ee ku luga waayey amba ku gacmo waayena Ilaahay ha caafiyaan leehay.
Dadka oo meesha iskugu yimiday horta aad bay u mahadsan yihiin. Talabaad, waxaan u tacseynayaa dadkii dhintay.
Waxaan iminka microphone kusoo dhameeyaa iyagana habla ka soo jeeda Seylac iyo Lughaye oo iyagana kelmad ka dhiibanaya. Walaal, microfoonka waa halkan, kusoo dhawaaw Sacaada.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan la hadlayaa reerkani kala fahmi waaye dadka isla dhashay ee meesha wala degan ayaan la hadlayaa. Dadka waa walaalo, dadku way wala degan yihiin, dadku waa isla dhasheen, meesha waa la wala joogay, laakiin ninba deegaan buu iska lahaa. Ninba deegaankiisa nabadgelyo inaa lagu wala joogo oo lagu wala fadhiyo, lagu wala daaqa, wax ka fiican ma jirto. Saylacna ninkii lahaa waa laiska ogyahay, meel kastaba ninkuu lahaa waa laiska wala ogyahay. Ciise halkuu deganaa waa laiska wala ogyahay. Xumaanta ninkii wada ee qodqodaya dadka, Ciisahani waa masaakiin, meesha nina ma dhibaan, dadna ma kadeedaan, laakiin kolkay xumaana aragto nin kastaba meel wuu kasoo wala kacayaa.
Waxaan tacsi u dirayaa dadkii loo xoog sheegtay ee lilaayay, inta noolna ee dhaawacana Ilaahay samriya ha uga dhigo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dhiig Ciise dhug ma galo. Ciise wuu dulqaataa, laakiin dhiiggiisa uma dulqaato. Taa la ogaado. Ninka Ciise halkaas Ilaah baa baday, xeebta Ilaah baa baday, buuraha Ilaah baa baday, mana dawarsado, mana fataalo. Ha la ogaado taas, taa ha la ogaado. Ninka Ciise laba wajiile maaha, maaha laba wajiile, waa istiraag.